Cabaadka isqabsaday Haarashiina iyo Naarasaaka markii Maraykanku nuclearka ku riday sideedii, oo haddaama waxaad doonaysa in roodhi laysa siinayay moodayeen, roodhi in laysa siinayo ayay moodayeen. War ninkanaad garaacaysay jidhkan maaragta, jidhkan imika jidhba jidhku ka madow yahay, wuu ka xidid fog yahay, inaa ogtihiin iyo in kale mooye. Ya inuu ka xidid fog yahay waa ogtihiin, ma garanaysaa? The skin the darker than deeper the root ayaa xitaa gaaladu yidhahdaan. Marka imika lagaa qaadayo dhiigga, dhiig jidhka madow lama helo xididkiisa, waa in inta la xidho la dharbaaxooyin lala dhaco xididka uu soo buuraantiisa la arkaa. Laakiinse ninka yalowga halkaasuu ka muuqda markiiba ribaddaa daf la siisanaya. Markaa waa la kala adkaysin badan yahay. Waa nin jihaad ku jira oo dhulkiisii lagu soo duulay iyo nin biriknaasaya oo qoslaya bay kala ahaayeen, oo nin gurigiisa duulimaad ku ah. Cidina cid ma qabsan karto ilaa iyo duraaye. Bal iminka koonfur eega, ha qaraxyo iyo balaaya ka socoto, reer reer ku xadbu kalaama jiro, waa lays wada eeday. 30-kaa sannadood bay kala hadheen, nin waliba halkiisaasuu biyaa ka cabaa. Ogaada, halkiisaas yuu biyaa ka cabaa oo dariskiisa la jooga. Oo waad aragta Gaalkacyo sida loo kala degan yahay, iskuma safaadaan, isma dilaan, waayo waa laysku daalay. Balse caqliga Isaaqow, Hargeysaan ka soo duulayaayo Laascaanood baan qabsanaya, Ilaahay baan kuu dhahay, caqliga doofaarka miyaan ahayn? Iyo qaran, qarankaad ka sheekaynaysaa waa kee? Qarankaad ka sheekaynaysaa meeyi? Mayna Kaahin baa qarana? Marka waxaan idin leeyahay, joojiya munaafaqadan brobaganda ee beenta aad la wareegaysaan. Inankii yaraa ina bilee madaxtooyada joogayna xaraash buu bilaabay inuu dhulkii xaraasho. Khayriyadda saxiixadda kuma qora, intaasoo milyan oo horaa ku baxday oo ay dhiseen, intuu dumiyey buu dib u iibiyey, 1000 meelood buu iibiyey. Kii meesha haystana dhiig baa ku socda, waa meesha saa loo kala boobayo. Marka waxaan leeyahay, haddii aa ka waantoobi weydaan, niman yahow Garxajis iyo Habar Jecle, halkaa waddaa iska qaban weydaan, iska soo saari weydaan, wixii meesha ka dhaca aniga layma sheegin, hadhow ha odhana. Waxaa la doonayaa dagaal qabiileed in meesha laga abuuro. Ciyaalkan yarina waa been ee layna tusay, oo ciyaalkii kuwii hore dee qoryaa qubayba ee laynoo soo tubayey, ee intay jabaahiirtu qabteen yidhahdeen magacaa hebel hebel, ay yidhahdeen kumaba xidhin mayne, maxaa unkaasi maalintay bilaabantay yaan ku tuura geed hoostii qoriga. Qaarra iyagaan hubkiiba la siinoo sidii sanduuqyada ugu jiraan yaa Dhulbaanta qabsada. Waynu ogna imika waa 200 oo dollar iyo 300 oo dollar qoriga akaa iyo waxaas Lasaano watalata biyayaa shuban wey, biyayaa shuban. Marka waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya inta isoo gelisay bal qoodhiin iyo xaradiin 32 sannadood kadib oo bajetka soo gala waqooyiga ee ay uu canshuurta ummadda laga ururiyo 55% ciidankaa qaata. Maantana Calasow baa 100 kabood u soo diray. Cajaa'ib miyaan ahayn? Meeye ciidankii 32-kii lagu mushaar qaadanayay? Waayo nimankan beenta ah ee saraakiisha sheeganaya iminka ina Cambaashi afar guri oo qasriya ah oo dee mid waliba half a million yahay ayuu Hargeysa ku leeyahy oo ka dhistay. Ciidan aanu hayn 9,000 ba u qoraa iyo 7,000 baanan garanay ayuu ku mushaar qaadanay. 200 oo inana may joogin taani 11,000. Markaa nimankaasaa beenta watay, ma garanaysaa? Markaa wax ciidana iyo wax qarana jiraan ma jiraan. Waxaa idiin caddaynaya inaan qaran jirin ninkii Habar Jeclo ee intaan dagaaladan cudcun sanadkii ka horreeyey dabaaldegga Caynaba gaadhigu kula dhacay Ee sagaal kuna dhaawacneen, labaduna dhinteen, isaguna dhabar kaga jabay. 4 sannadood baa lagu xukumay. Tuumbadiina sidii bay ugu jirtaa. Waa qaranka, waa qaranka, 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 qaranku waa ka haddaba. Qaranku waa ina koran oo dadka ku qaata Hargeysa. Taasta qaran, wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro, ee waa guruub xaaraana oo meesha qabsaday. Waana saddexdaa nin horena waan isku sheegay. Maanta Isaaq waxay ku ooyayaan berigii meesha uu qabsaday ina Biix ayaan idhi saddexdaa nin haddaan la iska qaban meel fog baa laydinka doonaya, ina Kaahin, ina Biixiyo Salebangaal. Way layla yaaba, waa lay caayi jiray, maxaa madaxda ku salliday? Maanta iska daa cid kale, Habara Walba le war saddexdaa nin yaa naga qabta. Waxay u haysteen Habarawal ina Biixi nin geesiya oo diyaaradaha ka booda oo isagoo madfacasta diyaaradaha ka duulo oo dabeeto gala meesha. Waxay soo ogaadeen ninkii adduunka ugu fulaysanaa inuu yahay ayaa Habarawal soo ogaat ay soo qortay ninkii adduunka ugu fulaysanaa. Waayo ninka ragi mana faano mana hanjaba. Waa kii arkay 3 casho ka hor intaan waxaanay dhicin Burco wuxuu siduu uga niikinaya wadinkii arkay. Ma baskeelad ba macayn karaa shoog baan soo laabaya. Okey, waxaa ku hadlayay maxaa xigay in maskaxda dhiig kaga qubto, dhabac dhibiq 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 dhibiq, oo ay taataalaha gooyaan nimankaa Dhulbaanta, taataale ay jaraan yaa. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa haddaba sida ay wax u socdaan. Haddaa qaadanaysaana qaata, annagu wacyigelin uun, allaahuma ballaqtum uun baanu leenahay. Waxaa la doonayaa dagaal qabiileed mana soconayo. Dagaal qabiileed la geliyo beesha la yidhaahdo Muuse Abokor iyo Garxajis Bari mana dhacayso. Oo iyadu Ceergaaba way ka xadaarad dheer tahay, way ka xadaarad dheer tahay iyadu. Ummaddaasi weli dowladna ma xukunto, iyaga isxukuma. Inkastay qabyaaladooda nin waliba jeebkiisa ku sito, haddana way isgaranayaan. Ninka kusoo kordhay garanayaan, ninka u munaafaqada waday garanaya. Iminka ka yare waa far dheeraatay, ninka yare la yidhaahdo Barasaabka ee Axmed Faarax Biciide waa far dheeraatay, waayo wuxuu shaqaynayaa ina Kaahin ayaa meesha dhigtay. Ogaada, ninka Asli Mayda loo samaystay inaan waddanka soo gelin iyo Buur Madow iyo anaa runta idiin sheegay, nimanka loo samaystay lagu adeegsanayo wey. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, haddii aad sida ugu dhaqsaa badan shirbeeleedda laysugu iman waayo oo laga tashan waayo ummaddaa reer waliba danihiisa gaarkaa iyo waxa ku siiya iyo siday si ugu noqdeen, oo Habar Jecla tiraa United Nation baan ahay, qaar Garxaj soo ammaanayo laa inasan weyn, inasan weyn. Haddii ay caqli leeyihiin gurigoodii baa ololaya. Garxajisow, markaad kabaha tolonaysa, ninkaad kabaha ka tolonaysa kabihiisaa leega. Habar Jecla ee deegaankeeda baleega balabaakan garaac, waxaa maxaabiis la haysta yaa waa iyaga. Lambartuna waa Garxajis, way sogna. 185 baa Habar Jeclaa, 164 waa Garxajis. Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Waa 349. Intay hayaanna waa ogti, inta kalena waa ummadda kale. Dabeetana gurigaagina waxaa la doonaya in lagu gubo yaa. Marka ta aan idiin sheegaya idinka digaynaa waa taa, ma garanaysaa? Midda kale ayaan halkan kusoo gabagabaynayaana waxa weeye aan idiin sheegaya, Samaroon maamul bay wadaa. Talaan halkan Samaroon uga soo jeedinaya. Samaroon waxaan leeyahay, maamulkiinu waa inuu ahaadaa idinka iyo dadka idinla degan. Dhul qofka wanaagga wada wanaaggaa lagaga daydaa, Dhulbahanti kaga dayda, Gabooye, Fiqishini, wixii ereyadaa degi jiray way wataan. Idinkana maxaa laydinka doonaya? Ciise, Akishe, Gabooye. Waayo Gabooye magaaladan Boorame inta xaafadoodu ku leeyahay waad ogtiin ay degan yahay. Ummaddaa idinla degan, waayo waxa xunna xumahaa la eegaa, waxa wanaagsanna wanaaggaa la eegaa, oo kii wanaagsan ayaa la raacaa.
Haddaa idinkuna tirahdeen kuwanina raaciyad bay ahaanayaan Gabooye meesha noo fadhiya oo annagaa maamul samaysanayna Samaroon la yidhaahdo, idinka socon mayso, ogaada. Laakiinse ummadda idinla degan, ummadda idinla degan haddii aydan la sheergarayn oo wax la yeelan, waa waddada ha raqlaysa, ogaada. Anigoo idinla talinaya, waayo waad aragtaa Isaaq wixii ku dhacay. Laan la wada leeyaanu samaynaynaayo xaafaday leeyihiin bay ka dhigeen. Waad aragtaa halka isugu soo ururtay ku taamila qaata. Dhulbahantena maanta bishu waa 23, waa 23. Bil waxaa ka hadhay 2 casho weli, soo ma ogidin? Maraykankaa ictiraafay Minnesota iyo Minneapolis baarlamaankeeda ayaa yidhi dibudhiska Laascaanood baanu ka qayb gelaynaa, ka warrama, oo taageeray. 2 wiig baa lagu ictiraafay. 32 sannadood baa isna been weli, waayo dulmiga ma socdo, dulmi beena ayay wadeen oo ay ummad doonaya inay ku hoosaasiyeen, Samaroon ku hoosaasiyeen, Gabooye ku hoosaasiyeen, Harti ku hoosaasiyeen, iyagu isku hoosaasiyeen. Waa socon weyd, been idiin sheegi maayo. Waa 2 wiig ayaa leeyahay Laascaanood dibadhiskeeda, iskuulladeeda, caafimaadkeeda. Maraykankii yaa yaabay, waayo ninka raga cadkiisa meel baa la iska dhigaa, laakiinse ninna sabadiisa ku iibinaya in beriisa dee wayna gumeed ayaa waa ina gumeed wey. Marka waxaan idin leeyahay Samaroonay, yaan taladu idinka yaa ha marin habaabina. Haddaa marin habaawdaan, haddaa marin habaawdaan, idinka idin taalla. Hataa Samaroon Samaroon keliya ma soconayso, waayo ummad baa reer aan lala deganayni ma jiro. Inkaarta Gabooyena way ku dhacaysaa idinkana, kuwanay ku dhacday oo kuwa eedaadaya maskaxda dhiigu kaga furmay. Xaafad kasta, been idiin sheegi maayo, xaafad kasta ka soo bilow Hargeysa, laba xaafadood bay ku leeyihin Gabooye. Iska daa wax kale, xabad baarlamaan iyo xabad degaana uga soo baxaya. Berbere sidoo kale, Burco sidoo kale, gobol aanay Ceerigaabo sidoo kale. Laascaanood waa kuwaaba dee ummaddii la deganayd wataanay wax siiyeen. Boorame sidoo kale. Marka ku dulmidaan Gabooye Boorame, dee Ilaahay idinkana waxba idin siin maayo oo waddada ha raqlaysan yaa.